Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijka Kulanka Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho ayaa daawanaysaan, iyadoo toddobaad walba aan idinkula soo wadaagno hadba topic aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed in loo iftiimiyo ama loo falanqeeyo munaasib waa ay u tahay. Toddobaadkan, hadduu Eeba idmo, waxaan ku falanqeyneynaa warbaahinta iyo doorashooyinka dalka, maadaama xilliga doorashooyinka ay tahay xilliga ugu badan ee wadanku kala guurka uu galayo. Steeshinada ama caqabadaha ugu badanna meelaha ay kaga soo laabatay warbaahinta ay tahay xilliga doorashooyinka, dhanka tacadiyada iyo weliba accesska ama gelitaanka goobaha ay u baahan yihiin ee xogaha. Waxaa igala qaybgalaya gacantayda midig Xasan Maxamed Cali Kaahiye oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Banaadir, iyo gacantayda bidix Ustaad Cabdalla Muumin oo ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta SJS, ahna xubin ka mid a warbaahinta ka howlgasha dalka. Saaxib yaal, soo dhawaada.
Waa mahadsantahay Mawlid, waa dhowna.
Ustaad Cabdalla, adaan kuu horeynayaa. Soomaalida waxaa ku maamada fulay xantii ma mooga. Waxa aan ku guda jirnaa doorashooyinkii dalka oo aada la socotay inay bilowdeen qeybo ka mid ahaa xubnihii aqalka sare, ama ha noqoto Koonfur Galbeed ama ha noqoto Jubbaland, way bilowdeen, kuwii kalena safkay kusii jiraan. Doorashadii waa la dhex galay. Dabcan waxa hadda aan rabno bal inaan iftiimino, si gaara inaad u iftiimiso caqabadaha. Dabcan doorashooyinkii wadanku soo maray waa naqaanaa, ama wadanka ha noqoto ama dibadiisa ha noqoto, doorashooyin wadamo kala dabcan tabintooda qayb ka ahayd. Xilliga ugu badan ee caqabadaha ay yimaadaanna waa xilliga doorashooyinka, oo dabcan gaabkaas waxa waaye dad badan ay ka faa'iidaystaan. Bal si kooban doorashooyinka iyo bal qaabka horta ay u bilowdeen inta aynan u gelin caqabadaha dhanka warbaahinta.
Mawlid, waa mahadsantahay. Saaxiibkii Xasan salaamaya, daawadayaashan sidoo kale salaamaya. Doorashooyinka waxay ka mid yihiin shaqooyinka waaweyn oo muhiimka oo la rabo warbaahin meel kastoo ay joogtoba inay cover garayso ama kaalin ka qaadato. Keliya ma ahan inay sheegaan doorashada inay dhacayso, laakiin processka ama geedi socodka doorashada ay ku dhacayso oo ah ma loo siman yahay, dadkii muwaadiniinta ahaa ee rabay inay kuraasta u tartamaan ma ka wada qaybgeli karaan, mise qaar baa la dulmayaa, qaarna waa loo ogolaya, qaarna waa loo diidayaa. Sidoo kale dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed ee daawanaya ama waxa la socdana inay helaan xog ka saacidi karta ama ka caawin karta inay go'aan ka qaataan arrimaha doorashooyinka ayaa laga rabaa saxaafadda inay keento. Saxaafadda waxaa intaa u dheer waa inay falanqeyso oo ay faaqido oo ay kala gurto wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka, si loo ogaado in habka doorashada ay ku dhacayso uu yahay hab cadaalad ah oo musuq maasuq ka fog, sidoo kalena ay u noqoto wax darsi laga baran karo doorashooyinka xiga lagu dabaqi karo. Soomaaliya nasiib darro xaaladahaas weli waxay moodaa in aysan meeshii la raba gaarin, caqabado waaweyn ayaa ka taagan. Marka ugu horeyso, sidaa sheegtay, furitaanka accesska ama gaarista ama helista xogta wariyaashu way ku dhiban yihiin warbaahintii. Gudiyada doorashooyinka ka shaqeynaya, inkastoo hadda lagu tilmaamo kuwa dadban, iyaga laftirkooda uma abaabulna ama uma diyaarsana ama sababo siyaasad lagu tilmaami karo ma awoodaan inay fursad siiyaan warbaahintii, ma awoodaan. Wax badan oo ku saabsan arrinta doorashooyinka oo lala socdo oo dadweynuhu ay og yihiin ma jirto. Waxaa moodaa marka in koox yaroo gaar ah oo qol isku xirta ay doorashooyinka maamulayso. Keliya kama hadlayo Muqdisho, laakiin marka xataa laga hadlayo maamul goboleedyada, waana arrin caqabadeedu ay ballaaran tahay oo qolo kastaba ay qayb ku yeelanayso. Marka kaalintii saxaafadda laga rabay ma qaadan karto, caqabada jirtana tanaa ugu horeysa. Tan kale aad tilmaantay, amniga, dabcan dib baan uga hadli doonaa, laakiin iyadana caqabado badan baa ka jira.
Dabcan Kaahiye, waxaad ka mid tahay wariyaasha ka howlgala gobolka Banaadir oo inta badan ama dalka iska dhe, oo dabcan dalkii doorasho u dareeray, doorashooyin hore oo aad goobjoog ka ahayd, tabintooda aad qayb ka ahayd way ay jireen. Bal waxyaabaha hadda aad is leedahay waa ay kuu muuqdaan inta aynan u gudagelin caqabadaha kale, si gaara doorashada, ama aad is leedahay in inta aan waktiga la gaarin ama aysan fallaartu ku imaan tiimka warbaahinta in tooshka lagu ifiyo waa ay mudan tahay.
Waa mahadsan tahay Mawlid, saaxiibkay Cabdalla iyo daawadayaashana waa salaamaya. Runtii marka laga hadlaayo doorashooyinka.
Soomaaliya oo kale markaan ka hadlayno, waxaan goobjoog u ahaa oo tabinteeda qeybaan ka ahaa doorashadii 2012-kii, doorashada 2016-kii iyo doorashadan hadda bilaabatay. Dhammaantood waxaad moodaa gudiyada dadban iyo gudiyadii la magacaabay iyo xukuumadihii jirayba in casharo aanay ka qaadanin doorashooyinkii hore dhacay, si warbaahinta ay qayb ugu noqoto xogaha muhiimka ah iyo xogaha la xiriira iyo macluumaadka la xiriira doorashada sidii bulshada loo gaarsiin lahaa. Doorashooyinkii doorashadan ka horeeyey, dowladihii xilligaa jiray ama gudiyadii waxay accesska badana siinayeen warbaahintii dibadda, oo waxaa jirtay wariyaal iyo shaqooyinka ugu muhiimsan in ay yani ay siinayeen doorkooda ay siinayeen, laakiin aan access badan iyo xogo badan aanay ka helaynin warbaahinta. Doorashadan hadda socota waxaad moodaa in warbaahinta iyo wariyaashaba ay ku dhiban yihiin tabinteeda. Markaan sidaas kuleeyahay, guddiyo dadban heer dowlad goboleed iyo heer federaal ayaa dhisan. Gudiyadii uma abaabulna ama uma dhisna la falgalidda hanaanka warbaahinta iyo wariyaashaba, oo micnaha qaabkaas uma dhisna. Waxaan saas kala jeedaa, tusaale ahaan guddiga heer federaal waxa keliya ee warbaahinta ay wacdaan marka kulama ay ka qaybgalayaan iyo marka iyaga shaqooyin u gaar ah ay soo bandhigayaan. Ma jirto daahfurnaan ku aadan in xog badan ay helaan wariyaasha, ay helaan xarumaha warbaahinta ay helaan, aaday u adag tahay. Dowlad goboleedyadana waaba kasii liitaan, oo waxaa laga yaabaa wariyihii islahaa xogtaan raadi, warkaan raadi, warqad ordayso Facebooka socota oo meel ay ka timid iyo meel ay ka socoto oo xitaa aanan qofna aanan ku qorneen, qofna aan ku saxiixneen, guddiga soo saaray iyo dowladda soo saartay laleeyahay in lala kulmo. Marka caqabadaha jiray qayb ka tahay.
Halka ay joogto, Ustaad Cabdalla, dabcan intaynan wax kale u gudagelin, waxa uun doorasho markii la yidhahdo waxay ka dhaxaysaa dhinacyada ay qusayso, tartamayaasha iyo maxaa la yidhaahdaa ilaaliyaashii iyo waxa waaye tiimkii doorashada qabanhaya iyo korjoogteyntii oo isugu jirta warbaahinta iyo tiimkii kale dibadda. Guddigan dabcan doorashooyinka ee hadda dabcan shaqada haya iyo warbaahinta dabcan isuma fardhudhubna. Inta aan ka ogahay hal mar bay kulmeen oo maalmihii hore, weliba inta hadda aan dib loogu cusboonaysiin mandate-ka yay mar casuumeen, kadibna dib la iskuga soo laabanin. Waxaad moodaa in marka la kala xiran yahay, si loo kala xiran yahayba. Marka iyadoo guddigii iyo warbaahintii, guddigii doorashooyinka qaban lahaa iyo warbaahintii la rabay inay muraaqibiin noqdaan ee camera ay noqdaan wax ilaalisa, haddaysan iyagii la dhihi karo iskama warhayaan, ma isdhihi kartaa halkaas hadhow in si fiican la isula jaan qaado hadduu wax bilowdo waa suuragal?
Maya. Marka aan dib kuu yara celiyo su-aasha, jawaabteeda waa iyadoo kooban maya, laakiin haddii aan faahfaahinta raacsado, waxaan rabaa inaan gadaal kuu yara celiyo. Marka ugu horeyso, guddiga dadban ee doorashooyinka qabanaya, ama federal ha noqdo ama heer maamul ha noqdee, horta iyagu sidee ku yimaadeen? Dad soo tartamay oo Soomaali mateli kara oo deegaankooda iyo mateli kara horta ma yihiin? Waa maya. Ma yihiin dad ku yimid maaragta nidaam doorasho oo imtixaanaad iyo la qaaday oo guddi doorasho inay yihiin oo dadka cadaalad u samayn kara? Waa maya. Waa dad ku yimid qolo hebelna intaanay wadataa, qolo hebelna intaanay wadataa. Gaar ahaan marka la fiiriyo ishaysadkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka lagu saleeyey oo la yidhi qolada mucaaradka ah ama maamul goboleedyada qaarkoodna intaan ayay keenseen, qoladan intaan ay keenseen. Shaqada marka ay ka shaqaynayaan ama waxa ay soo saarayaan miraha ay dhali kartana waa fahmi kartaa, oo waxay ka shaqaynayaan in ay qanciyaan dadkii meesha iyaga keensaday. Dabcan dadka iyaga meesha keensaday qolo kastana ma rabaan waxa ay samaynayaan in bulshada ogaato, ma rabaan. Waxaan dadaalku ay ugu jiraan waxay tahay inay soo saartaan dad iyaga rabaan, ama xildhibaanada aqalka hoose ama kuwa sare ayay ka shaqaynayaan. Marka waxaas oo dhanna saxaafadda hadda aan ka hadlayna iyo warbaahinta aan ka hadlayna inay daahfurnaan ka waranto oo wixii meesha ka dhacay ay sheegto, waxay ka hor imaanaysaa rabitaanka qolada meesha iyaga keensatay. Marka guddigan aan ka hadlayno waa guddi aan ku tilmaami karo, maaragta, aan guddi aan ku tilmaami karo.
Shaqo ayna qaban karin Loo dhiibay.
In loo dhiibay.
Haddana aysan u madax banaaneyn. Marka waa un wax un iska macmal ah oo maaragtay fabricated ah oo shaatiga ay meesha ku fadhiyaan koodii uusan ahayn, laakiin dad kale ay matalayaan oo wakiil ka yihiin. Guddiga horta guddi waa noocaas ah. Inay marka warbaahinta u furnaadaanna waxaa umaleynaya caqabad weyn ayay kala kulmayaan. Doorashooyinka guud ee hadda waddanka ka dhacaya ama kuwa maamul goboleedyada ama kuwa kale federaalka ka dhacaya intabana waxay noqon doonaan ama ay fasir ka bixin doonaan sida guddiga shaqadiisa ay noqoto. Haddii doorashooyinkaas ay noqdaan doorashooyin cadaalad ah oo dadku u siman yihiinna, guddiga hadhowti yeelan doona lagu ammaani doona. Haddii laakiin doorashooyinkaas ay xumaadaanna, magaca ay ka qaadaan weligood way daba socon doontaa, wayna la joogi doontaa. Taasna waa inay og yihiin. Talada aan soo jeedinayna mar walba waxay tahay, sidaa ku timid meesha waa timid, guddiga waa soo gashay, ciddii ku keentaba, laakiin ma badbaadsan kartaa magacaaga wiil ahaan ama gabar ahaan? Waa taas. Facekaaga ma badbaadsan kartaa? Oo berrito doorashada way dhamaanaysa, waa 2 bil, 3 bil waa. Adiga oo Mawlid oo Cabdiraxmaan oo Maxamed soo hari doona oo Soomaali ah.
Si fiican.
Marka aad magaalada joogto, dadku waxay ku dhihi doonaan kii tuuga oo khaa'inka ahaa miyay ku dhihi doonaan, mise waxay ku dhihi doonaan ninkii Alla ilaahay berigii cadaaladda sameeyey miyay ku dhihi doonaan? Marka taasoo ogaadaan aad iyo aad.
Kaahiye, dabcan isla su-aashan.
Waa mahadsan tahay. Isla su-aasha haddaan gudagalo, Cabdalla siduu sheegayba, Soomaaliya horta marka dalalka kale iyo meelaha kale la joogo waa meesha keliya qofka shaati aan jinkiis ahayn uu tolan karo. Waana qofka meesha keliya qofkii boos ku riyooda fursad u heli kara ee loo saamici kara uu shaqadaasi qaban karo. Marka meel la rabo in aan daafurnaan aanay ka dhicin, xogteeda, macluumaadkeeda inaan la ogaadin, inaan la ogaado aan la rabin, way adag tahay horta in warbaahin iyo xarumo warbaahineed loo yeero, way adag tahay. Taas ayaana suurtagelinaysa in gudiyadii heer dowlad goboleed iyo heer federaalba warbaahintii ay ka gaabsadaan oo aanay macluumaad siin oo aanay qayb ka noqonin, halka dunida kale ee hormartay warbaahinta la siiyo priority-ga koowaad la siiyo, korjoogteynta ay qayb ka yihiin, taminta ay qayb ka yihiin. Meeshaan daaf arrimahaas waxay sababayaan in warbaahintii iyo gudiyadii lasoo magacaawday ee la rabay in lagu shaqaysto in ay shaqo qabtaan. Tusaalaan ku siinayaa, wariye warbaahin wariyaasha aan wada shaqeyno ka mid ah, xarun aan ka wada shaqeyno, meel aan wada joogno, ayaa maalin aan toddobaadkan ka fogeyn waxa uu soo dhaweeyey guddiyo ka mid ah guddiyadan dowlad goboleedyada ka socday. Kulan uu tagay, kulankii uu warbixin ka sameynayay, waxaa jirta warqad magacyada ay ku qoran yihiin oo la wareejinayo. Waxyaabaha la yaabka ah ee aanan ka been sheegaynin ay suurtagal tahay in qofkaas uu hadda daawanayo waxaa ka mid ah guddiyadii lasoo magacaabay qaarkood magacooda ma qori karaan. Marka magacii u qoray, wuxuu yidhi, wuxuu i weydiiyey markuu soo noqday, wuxuu i weydiiyey qofkaas waxaan weydiiyey, uu dhahay, qofkii oo madaxda ahaa waxaan weydiiyey, war ninyahow, qofkan dowlad X ka yimid ee magaciisa aniga aan u qoray muxuu soo kordhinaa? Waxa uu yidhi way iska caddahay, wax annaga aan wax ka qaban karnana Ma aha.
Ma aha.
Waxa loo soo qoray ee loo samaynayana In loo soo xiro waay.
Shaatiga waa loo soo xiray.
Marka qofkaas oo kale siduu u ogolaanaa in weriye Cabdalla ama Xasan Kaahiye ama hebel kale ama Kalsan ama Som News ama X ay yimaadaan oo warbixin ay ka sameeyaan ama ay la shaqeeyaan? Siduu ku ogolaanaa? Marka way adag tahay in si daahfuran loo helo, way adag tahay.
Aqoonta iyo waxyaaba kale waa u gudageli karaa, waa u gudageli doona Ustaad Cabdalla. Waxaad haddaay tiri meesha waa la keensaday, iyagu kuma aysan imaanin doorasho iyo waddo sax oo la isla ogol yahay. Haddiiba lagu keensaday oo aad waxa waa station X aada matalayso, intana waxa waaye kursiga lagugu soo fadhiisiiyey, wixii lagu dhiibana ay tahay doorasho laga rabo in waaba haddii ay dhacdo si daah furan loo tartamo oo qofkii kusoo baxo uu waxa waaye uu meesha maamulo, adigiina aada meel dabada kula jirto meeshii lagu keensaday oo aadan madax banaanayn, say ku dhici kartaa in lagugu aamino doorasho ay dad u wada tartamayaan oo la rabo masiirkii dalka in waxa waaye hoolkaas saacadaha kooban shirku ka dhacayo ama doorashada ka dhacayso wixii kasoo baxay in lagu go-aamiyo?
Arrin adag waaye.
Horta aniga doorasho cadaalad ah oo dadka ku wada qancaan aan horta ma filaayo, mana sugaayo. Qofkiis filaaya waxaa laga yaabaa isaga utaama wax kaloo og yahay, wax kaloo hayaa. Aniga hal unbaa ka walwalsanay. War doorasho cadaalad maba jiri doontee, guddigan ha joogo meesha jooga ama maamul goboleed ha ka socdaan ama ha ka socdaan federaal ha ka socdaane, dalka Soomaalida hadda waa wada nooshahay, waa wada joogtahay, dadka ha qaxinina oo dalkan Ummadda ha kala dilina oo dalkan dagaal ha gelinin.
Ummadda ha kala dilina.
Aniga talada aan siin lahaa dhalinyarada guddiyada ku jirta qaarkoodna waa arkay, sidaasaan ku dhahaa. Waxaan ku dhahaa kulle idinkuna waa qixi doontaan oo waa tegi doontaan markaa 5,000 5,000 iyo 40,000 urursataan. Laakiin annagaa harayno joogayna, marka annaga hanoo horseedina qax iyo dhibaato noo horseedin, sababtoo doorasho cadaalad inay dhicin waan ognahay.
Si fiican.
Taas waxaa dheer su-aashaada ku jirtay, Mawlidow, qofka oo doorashada maamulayo waxay la mid tahay garsoore oo kale waay.
Si fiican.
Waa adoo maxkamad lagu geeyey oo lagu yiri laba qof oo is haysata u cadaalad samee lagu yiri waay.
Si fiican.
Oo intaa fiiriso labada qof oo aadan eegin ma kula dhashay iyo saaxiib maa tihiin iyo aadan eegin. Waxyaabaha laga raba qofka garsoораha waxaa ka mid ah, xataa marka aad gar iyo dacwad galayso, waxaa la rabaa xataa inaadan lagaa dareemin in Xasan xataa aad erey Xataa hadduu kula dhashay, erey xataa u janjeerin kara xaggiisa inaadan siinin.
Xataa hadduu kula dhashay. Tuhun keeni kara.
Tuhun keeni kara inaadan gelin. Guddi lagu leeyahay wuxuu ka socdaa, waxaan arkayay hadda ra-iisul wasaaraha oo la kulmay maalin ka hor, la kulmay laba guddi oo is haysato oo qolada Somaliland ah.
Si fiican.
Qolana waxaa soo magacaabay aqalka gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, qolana waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka la yidhahdo Mahdi Guuleed la yidhahdo. Labada guddi oo noocaas adaan ku weydiiyey ee Ilaahay aan kugu dhaariyey, Soomaalina aan weydiinaya, labada guddi oo noocaas oo la og yahay qolo hebelna ninkaana keensaday, qolo hebelna ninkaasa keensaday, marka ay miiska doorashada tagaan ee la yidhahdo dadkan cadaalad u sameey, maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan? Marka mogta wixii waxaa la rabaa, mogta wixii ha wax iska fudud ilmaha fahmi karaan wixii. Marka xoogaa waxaa la rabaa horta caqliga in lagu daro oo la magaciisiyey. Ra'iisul wasaaraha la hadla, wuxuu leeyahay qofka idinkeena ka taga, wixii hore waxba kama jiraan, waxaa rabaa in cadaalad say cadaalad ku noqonayaan. Ra'iisul wasaaraha laftigiisa inuu hurdo ku jiraa malaysaa, inuu hurdo ku jiro yaa malaysaa. Waxaa ii soo hartay qolada federaalka hadda joogta, madaxweyne hadda jooga iyo tiimkiisa waxaa ka go-an inay doorashadan ku tartamaan oo ay soo laabtaana ka go-an inay tartamaan. Xaq uu muwaadinka leeyahay waayo dastuurka dee qofka cid ka reebaysa ma jirto, laakiin processka ama nidaamkii dowladda iyo tasiilaadkii iyo agabkii iyo maarata hantidii ummadda in loo isticmaalo in dad kale lagu dhibo ama lagu dhibo ma ahayn. Meesha uu qalad ka jiro waay. Sidaas si la mid ah nimanka jooga dowlad goboleedyada jooga, iyaga laftirkooda waa la socota waxa ka dhacaya Baydhabo ka dhacaya, waxa ka dhacaya Kismaayo. Hadda arrintii Galmudug laleeyahay, xataa madaxweynihii ayaa wuxuu ka baqayaa, laleeyahay liis inuu soo saaro, wuxuu ka baqayaa in maaragta qolo ay maaragta ku kacdo. Waxa wadanka ka socda oo hub urursi ah waa maqlaynaa, waa dhex joognaa habeen iyo maalin. Waxaa Ilaah ka baryaynaa in dhibaatada aysan maaragta noo horseedin doorashada oo nabad noogu dhimaato. Laakiin waxaan leeyahay waxa socda waa wada aragnaa, waa wada dareensanaa, kaalin kuma lihin oo waxba kama dhihi karno. Oo de qofka Soomaaliyeed markuu codkiisa dhiibanayo, isaga uu meeshuu rabo codka siinayo, magaaladuu rabana ka codaynayo, markaasuu baad wax dhihi kartaa. Laakiin waxaan isleenahay sidee xaaladda hadda ku jirta lagu jiro ay ugu dhammaan kartaa si nabadgelyo ah oo haba xumaatee loogu gudbi karaa 4 sano kale iyo nidaam kale loogu gudbi karaa. Taas waa ta muhiimka ah oo qof walba inuu ka fikira ay tahay.
Kay su-aal kale, dabcan warbaahinta dowr badan bay yaa la rabaa inay ku yeeshaan doorashooyinkan dalka. Midaan hadda muuqata xeedhada salkeeda inoo muuqdo iyo kuwii aan soo dhaafnay, adoo kuwii lasoo dhaafay iyo wixii laga soo maray iyo sida xaaladdu ay ahayd og, ma isleedahay access ay goob kasta ku gaarto warbaahintu oo wixii xaqiiqa ay ku soo tabiso waa ay heli karaan? Aha, soo dhawaad.
Waa mahadsan tahay Mawlid. Saaxiibkii Cabdallana mar kale waa mahadsan yahay, waa salaamaya. Horta marka libaax shabaq ku jira hilib loo soo geliyo, ka celintiisa way adag tahay. Kooxda hadda talada haysa waxay ka cashar qaadatay kooxdii ka horreysay. Kooxdii ka horreysay annaga waxaan kasoo tabinay in kursi la boobay, in khudbad dad loo diray oo masaajidka marka la aaday lagu dhawaaqay, In nin xabad, nin musharaxa xabad uu soo qaatay, In musqulo la isku soo xiray.
In musqulo la isku xiray. Musqulo la isku xiray.
Wixii horta waa soo sheegnay. Doorka warbaahintana ama hana ama colaad ama wanaag iyo xumaan waxay u qaataanba, doorkeena ahaa wixii meesha ka dhaca inaan sheegno, shaqadeena ahayd. Haddaan Fursad aan helnana haddaan fursad aan helnana, haddaan fursad helnana, doorashadaan aan fursad ku helnana, wixii dhaca horta waa sheegaynaa.
Aad wax wixii aad sheegtid maba xumee horta inaad meesha
Laakiin dhibka waxa uu ka taagan yahay tabintii ma lagu ogolaanayaa oo meeshii ay wax ka dhacayeen wariyihii iyo kaamirmaankii iyo sawirqaadihii ma loo ogolaanayaa oo horta goobtii ma tegayaa?
Inaad tagto.
4 sane oo waxaan soo marnay sanado kale ka duwan, 4 sane oo sanado kale ka duwana lasoo maray.
Si fiican.
Inkastoo beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha ay dhaqaalo badan ku bixinayaan in warbaahinta ay soo tabiso, oo dhaqaalahaas xitaa aanay jirin, warbaahinta aanan looga faa'iideyneynin, dhibaatooyin badan ay jiraan oo dhibanayaal ay yihiin, haddana wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta sanadba sanadka ka dambeeya waxaad moodaa culays baaxad leh oo ka ballaaran kii hore, caburin ka daran kii hore inay la kulmayaan. Marka doorashadan waxay u muuqataa doorasho ka duwan doorashooyinkii hore, mana u eka mid access iyo fursad ay u helayaan ee warbaahinta iyo wariyaashaba ay u helayaan marka loo eego sida ay muuqato. Laakiin hal arrin waa sii raacinaya. Sheekooyinka doorashooyin doorashadan ay xambaarsan tahay, tusaale ahaan aqalka sare waxaa laga doortay Jubbaland laga doortay, liisaa la soo saaray, madaxweynihii yaa soo saaray, waa la tartamayay. Annaga noloma ogolaan waxaan inaan baarno. Hoolka marka la yimi waa live waaye, laakiin waa sheeko aad u moodo in xoogaha inay ay dhammaystiran tahay, hore u dhammaystirneed, oo hoolka marka la yimaadoba Jaamac waa iscasilay, Faarax waa iscasilay iyo Cabdi waa iscasilay, oo wax badan aysan jirin.
Wax kooban indhaha u qabanayaan.
Marka sidaas oo kalena Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waa lasoo tabinaya. Accesska marka loo siiyo, wax access loo siinayo waa horta warbaahinta ayaaba laba ah: midna waa mid private ah oo warbixin si saxa wax u tabisa, midna waa mid dhaqaale lagu bixiyo oo malaayiin dollar dowlado iyo maamul goboleedyo ay ku bixiyaan. Haddii warbaahintii ay u fahmaan maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka ay u fahmaan midda iyaga ay maamulaan, midii waxa sax sheegi lahayd ma aha. Dhibka ugu weyn een haystana dadka waxaa laga yaabaa, dadkeennan waxaa laga yaabaa in marka uu meel warbaahin ama wax laga soo tabinayo in warbaahinta ay wada joogto. Dhibaatada na haysataa qayb ka tahay. Warbaahinta ma ahan warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta kale ee la maamulo, labay kale yihiin. Marka dhibaatada haysataa ee warbaahintan gaarka loo leeyahay ee madaxa bannaan ee la rabo inay doorashooyinka soo tabiso, ee la rabo inay kasoo waranto, access ma hesho, mana muuqato fursad in la siinayo.
Waa mahadsantahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Kulanka Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Doodeena toddobaadkan waxay ku salaysan tahay doorashooyinka iyo warbaahinta iyo bal wixii caqabado ah ee dhinacyada oo warbaahintan ay ku jirto, wixii aan gudbin karno inaan bulshada la wadaagno. Dabcan wasaaradda warfaafinta oo dowladda ku madasha dhanka warbaahinta waan la xiriirnay intii barnaamijka qabanqaabadiisa aan ku jirnay, ama wasiirka ha noqoto ama tiimka hoose ha noqoto, waa ay suuragal weysay inay nagala soo qayb galaan barnaamijka. Ustaad Cabdallah, haddiiba ay dhacdo oo accesskii la helo, warbaahintii ay goobtii tagto, xaaladda lagu jiro ee ina hortaala adoo daraaseynaya, ma isleedahay warbaahintu iyadoo wax la boobaya haddii ay aragto duruuf iyo fursad iyo jaanis iyo waaqica ay waxeeda ku cabirto oo wixii jira ay ku sheegto, waa ay heli kartaa?
Haddii warbaahinta la siiyo fursad ay kaga soo waranto waxa meesha ka jira, keliya maaha in loo fiiriyo ama loo arko inay ceeb iyo wax tilmaamayso ama ay sheegayso, laakiin waxay keenaysaa fursad ah in qaladkaas wax laga barto, la saxo, haddii ay jirto cid lagu dulmiyeyna ciddaasi loo cadaalad sameeyo. Tusaale fudud waxay tahay, haddii warbaahinta si shuruud la'aan ah oo aan control lahayn ay usoo tabiso dhammaan doorashooyinka dhacay, waxaa la ogaan karaa in doorashadaas ay u dhacday si fiican oo dadkii ku tartamayay kursigaasi ay wada tartameen oo qof cabana ay jirin. Sidoo kale waxay keeni kartaa, hadda waxaa badan cabashooyinka badan oo waxaa arkaysa doorasho kastoo dhaca dad badan oo cabanayo oo dhahaya annaga waana la dulmiyey. Arrintaas waxaa warbaahinta la'aanteed ayaa keenaysa. Meesha wixii ka dhacay lama oga, lama socdo. Sida Xasan uu sheegay, waxaa jira kooxo ay samaysteen maamul goboleedyada iyo federaalkaba ay samaysteen oo kooxo meediyaha la yidhahdo, iyagaa Videoga sameynaya, ayagaa sawirada sameynaya, waxay u ekeysiinayaan meeshii in wax sax ay ka dhaceen, laakiin sida saxda ah waxay tahay warbaahintii madax banaaneed oo labada dhinacba ka madax banaaneed oo wixii meeshaas ka jira soo sheegi lahayd meesha ma joogin. Marka markhaatigii runta ahaa oo saxda wuu maqan yahay, markhaati beenaalaha jooga meesha. Markhaati beenaalahana dadka meesha wax dulminaya ama wax xadaya ayuu qayb ka yahay. Doorashadu sida qof gaara male, sida hadda loo fahmay doorashada dadka isku koobay, laakiin doorashada waxay dadka dhan inay wada lahaadaan, dadka dhan inay wada arkaan, dadka dhan in maaragtay laga wada qayb geliya ayay ahayd, mana ay dhicin. Aniga waxaan leeyahay doorka warbaahinta oo la xoojiyo xalaa ku jira. Xal wuxuu ku jira xagga khilaafaadka yaranaysaa, sababta qof walbuu qancaya. Waxaa ku jira cadaaladii ku jirto wadankana meelaha uu ka rafaadsan yahay cadaaladda ugu horeyso. Hadda cadaalad aan warbaahin ahayn wadanka kama jirto.
Isla taada yaan si kale kugu dhigay. Waxaad sheegtay in ay jiraan kaamirooyin ka baxsan warbaahinta madaxa banaaneyd oo dabcan hoolkii galaya, warbaahinta madaxa banaaneydna banaanka ka taagan yihiin.
Sax.
Doorasho haddii la yiraahdo ha dhacdo, ilaalinteeda in musuq maasuq laga ilaaliyo, inta garashadayda laba qodob unbaa ugu muhiimsan oo ilaalin karta. Laba qolo. Qolo waa tiimka warbaahinta madaxa bannaan iyo kaamiradooda oo wax kastoo qaldama iyo wax kastoo musuqa la raba inay soo qabato, Arkiifyaha laga dhexelayana halkaa ay tahay.
Xaqiiq. Ay noqoto.
Qolana waa korjoogteynta iyo guddiyada ka madaxa bannaan ee ama deeqbiyaasha ha noqoto ama qolyaha kale dibadda ha noqoto. Qolyaha kale hawshoodu waa baab kale oo inay iyagu maadaama awood inaga weyn ay leeyihiin inay yimaadaan meesha waa suuragal, laakiin wax badan ma arki karaan. Waxaa iska cad in kaamirooyin warbaahinta madax banaaneed ka baxsan in ay hoolkii joogaan, warbaahinta madax banaaneedna intii ay heli karaan ay kooban tahay, waxa ugu badan laga yaabo inay heli karaan ay feed ama link inay helaan ay tahay. Taas marka see la dhihi karaa waxa halkaa wixii ka qaldan waa lagu ogaan karaa, ama ciddii cabasho qabta cabashadeeda waa lagu xallin karaa ama waa lagu sixi karaa, ama haddii musuq maasuq uu dhaco musuq maasuqii xal waa lagu heli karaa, ilan warbaahintii banaanka la dhigay?
Way adag tahay horta warbaahin haddaysan jirin oo madax bannaan. Horta way adag tahay meesha wax ka dhacay inay sax ahaayeen, inay khalad ahaayeen lama ogaan karo. Kaamirooyinkan oo ay diyaarsadeen maamul goboleedyada iyo federaalka ay diyaarsadeen oo gooni gooniga ahna intii la rabo unbaa laga soo bandhigaya. Waa camera Faafreeb waa camera faafreeb ku jirta waa.
Faafreeb waa.
Laakiin aan dib ku yara celiye, doorashada marka la codeynayo keliya ma aha shaqada meeshaas kama bilaabato. Si loo ogaado in qalad dhacay in kale, waxay ka bilaabataa tartanka horta yaa ku wada jirin. Waxaa hadda dadka tartanka ka qaybgalaya qofaa go'aan ka soo gaaraya. Marka Mawlid iyo Xasan marka la yidhahdo Mawlid ma tartami kartid, waxaa sooma calaama su'aal ay saaran tahay horta muwaadinimadiisii iyo xuquuqdiisii lagu xadgudbay marka ugu horeysa.
Si fiican.
Ama ha soo helo ama yoona soo helin, horta waxay tartanka inuu ka qayb galo oo uu miiska tago, soo ma? Marka dad ayaa banaanka lagu soo reebay oo la yidhi tartan kama qayb geli kartaan. Meeshaas warbaahinta shaqadeeda ay ahayd horta inay kasoo bilaabato oo meeshaas ay noqoto sababta iyo arrimahaas iyo ciddaas marka la sheego. Ma arrin hadda cid badan dadkaas sheegayso oo dadkaas u hadlaysa ma aragno. Sidoo kale miiska ay wax ka dhacayaan, sida ay wax u dhacayaan, cid wax badan ka og male, sababtoo ah marka ay sheekadu dhacdo sida hadda ay maarata la tilmaamaya bilowgii hebelaa iscasilay iyo hebelaa ka baxay ayay sheekada ka bilaabataa. Kadibna waxaad arkaysaa hawsha halkan ka dhacday. Waxaa jira musuq maasuq badan dhex socda, waxaa jira dadka codeynaya in lacaga la siiyo. Waxaas warbaahintu ma ogaan karto, waxay kasoo dhacaan hoteelo iyo qololay kasoo dhacaan. Laakiin warbaahintu marka waxaan ka hadlayay awoodsiinta, waxaan ka hadlayay marka warbaahintu awood ay leedahay oo ay karti u leedahay inay waxaan baarto, way baari lahayd, waxay soo bandhigi lahayd warbixino xasaasi ah oo muhiim ah, go'aanna ka gaara ee ka sameeya arrimaha dhacay. Taa marka waxay keeni lahayd mustaqbalka haddaan hadda wax laga qaban in mustaqbalka wax laga qabto, la saxo oo la hagaajiye noqonayd. Laakiin nasiib darro 2016 gadaasheedii ayaa loo sii socdaa. Waxaa isleeyahay 2012-ka hadda musuq maasuqa way ka yaraa intaan, saasaan isleeyahay aniga.
Waa mahadsan tahay. Haddii ayba suurtagasho in wariyaasha iyo warbaahinta loo ogolaado in doorashada ay tabiyaan, wariyaasha waxaa fuulayo waajibaad oo waajibaad iyo xuquuqa fuulayso. Doorashooyinkana sida hadda la sheegaba kama bilowdaan hoolkan doorashada wax preparation lagu soo sameeyo oo bisil ma ahan, waa wax banaanka yaalla, kuraasaa lagu tartamaye. Tartanka qolada galaysa maahan, qolada kale ee codaynta xaqa u lahay naftirkooda waxay tahay horta ma heleen xuquuqdoodii, ma heleen xuquuqdii ay kursigaas ku lahaayeen, ma heleen oo ma ka qayb qaateen? Intii danaynaysay kursigaas usoo gogol dhigatay ama rabtayna ma kasoo qayb qaateen? Horta wariyaasha hadday fursadaas helaan, Oo ay u suurto gasho inay tabinta ama ogolaashaha ama in gundhiga sheekada ay ogaadaan. Waxaa ka muhiimsan wariyaasha horta in lagu dhiirigeliyo in baaritaanna ay sameyn karaan, inay madax bannaan yihiin oo shaqadooda ay qabsan karaan. Waa midda ugu weyn marka Soomaaliya la joogo. Hadday dhacdo, wariyaasha waxaa saaran inay soo tabiyaan, ay la xiriiraan qofka cabashada laga qaba, lala xiriiro oo la raadiyo sababta ninkan cabashadiisa wax ku kalifay, hadday wax ka jiraan iyo hadday wax ka jirin, dhinacyadii dhan la baaro. Wixii waxay noqonaysaa marka hoolkii doorashada iyo meeshii laga codeynaya iyo wixii markay yimaadaan, warbaahintina ay musalsalkaas la socoto, waxay noqonaysaa horta wixii wax lagu wada qanca oo dadka daawanayo adduunka iyo Soomaalida dhan ay ku farxaan. Laakiin hadday noqoto in la kala garan waayo warbaahintii madaxa banaaneed iyo warbaahintii dowladda iyo dowlad goboleedyada la kala garan waayo, cabashadu way jiraysaa. Waxay u muuqanaysaa doorashadana iyo geedi socodka xorriyaddana wuxuu u muuqanaa mid ka hooseeya 2016-kii, 12-kii, meeshii aan joognay meel ka hooseysay noqonay.
Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Kulanka Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalaya Xasan Maxamed Cali Kaahiye, saxafi ka howlgala gobolka Banaadir, iyo Ustaad Cabdalla Muumin, xogayaha guud ee SJS, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ustaad Cabdalla, markii la yidhaahdo doorashooyinka si guud iyo goobaha eventiyada waaweyn ay ka dhacaan, warbaahintu waxay isugu jirtaa local iyo international, ama warbaahin dibadda wadanka laga leeyahay iyo kuwa wadanka meel ka baxsan laga leeyahay. Bal qaabka aad isdhihi karto labadooda, dabcan mid walba xaq wuxuu u leeyahay inuu accesskii helo, inuu maxaa la yidhaahdaa, meesha macluumaadkeedii suu wax u dhacay iyo wixii inuu helo. Bal qaabka aad isdhihi karto waa loogu cadaalad samayn karaa ama way u wada tabin karaan doorashada?
Marka doorashada waddanka ka dhacayso, warbaahinta labada nooc ee isugu jirto waa midda banaanka iyo midda gudaha, midda ajnabiga iyo midda wadaniga ah. Midda gudaha iyadana laba ay usii kala qaybsamaysaa: laba warbaahinta oo private loo leeyahay ama gaarka loo leeyahay, madax banaan, iyo warbaahin hadda say u shaqeysa aanan sax ahayn oo loogu talagalay inay noqoto warbaahin dadweyne. Warbaahin dadweyne waxaan ka wadaa warbaahinta la siiyo canshuurta dadka laga qaado, la siiyo, lagu biilo oo mishaarka iyo shaqada looga dhig. Nasiib darro, hadda wadankeena ama maamul goboleed hala joogo ama federaal hala jooge, warbaahintaas iyadoo canshuurteenii la siinaya waxay noqotay warbaahin jeebka ugu jirta ninka kursiga fadhiya oo u heesta oo ma aragtaye hajabin iyo weligaa noolo iyo ma aragtaye waxaas ku haysa waay.
Lagu sii daray si waxaa waye warbaahinta public aan dhahay private-ka ah haddana la shaqaysanayso, business ka shaqaynaysa.
Ka shaqaynsanaysa. Marka waa meelaha oo media lawga ama xeerka warbaahinta markaan ka hadlaynay aan annaga qabno waaye in warbaahintaas laga hoos bixiyo wasaaradaha warfaafinta oo warbaahin ummadeed ummadda lasoo dhex dhigo, oo halkaa inta lasoo dhigo la yidhaahdo ummadda iskale, ummadday u adeegtaa, qofka maamulaya iyo tafaaftirkeedana uu noqdo dad soo tartama Oo doorasho ku yimaada oo nimaan nidaam iyo imtixaanaad la marsiiyo waay.
oo doorasho ku yimaada.
Baarlamaanka horaan uga hadal. Waxaa ii soo hartay warbaahinta ajnabiga iyo tan gudaha localka. Tan localka waa xaq badan, waxay ku xaq badan tahay waxay xoogga saartaa wararka gudaha. Warbaahinta ajnabiga waxaa laga yaabaa markii war weyn uu Soomaaliya ka jiro inay soo qoraan keliya oo ay soo sheegaan, inta kalena aysan dan badan siinin.
inta kalena aysan
Waxaa kaloo dheer, warbaahintan dadka ka shaqeeya gudahay dalka ku nool yihiin, canshuurtii waddanka ay bixiyaan, guryaha ay degan yihiin iyo gawaarida ay isticmaalaan iyo wadanka iyo laysanka iyo lacagta laga qaado waddankay ku noqotaa. Soo marka xaq ka badan kuwa kale ayay leeyihiin. Waana inay yeeshaan gaaris oo bilaa control ah oo la dhowro amnigooda, la dhowro oo xuquuqdoodii la ilaaliyo ayay u baahan yihiin. Nasiib darro, Soomaaliya marka la joogo, warbaahinta ajnabiga laga yaabaa ama dadka ajnabiga oo cadaanka laga yaabaa inay ka fiican priority kaga badan yihiin dowladda marka la joogo, waana meesha ay dhibaatada weyn ka jirto. Laakiin haddana marka doorashooyinkii waxaa jira laga hadlayo, warbaahinta dhan inay sinaato waayo oo ay hoolkaas doorashada ka dhacaysa iyo dadka say u codaynayaan ay maaragtay soo tabin karaan. Codayntana waxaa la socota dadka fikirkiisa waa in la maqlaa.
Si fiican.
Oo marka meel codayn ay ka dhacayso, waxaa jir dad ay saameynayso. Hadda qofka tartamaya laftirkiisa muxuu bulshadiisa usoo kordhinaya waa in la ogaadaa. Bulshaduna maxay ka qabtaa ama aragti ah ay ka aaminsanta in la ogaado. Waa in marka warbaahinta aan lagu jojoobin in keliya ay qof keliya gaar ah u nacamlayso oo ay ka hadasho arrintiisa, laakiin ay tiraahdo: war qofkan kursiga hebel Ka hadlayo ama u tartamayo, waxa uu sheegayo oo uu ku campaignkiisa ku darayo bulshadiisa maxay u tarahay, maxay u anfacaysaa? Waa in marka meeshaas laga fiiriya, laga hadlaa. Warbaahintana waa inay iyadu laftirkeeda meelaha qaladaadku ka imaanaya waxay tahay inaysan fursad isla eg wada siinayn dadka oo dhan, oo warbaahinta laftirkeeda private-ka ay xoogga saarayso qofka campaignkiisa uu lacagta bixinayo oo warbaahinta xayeysiin ka samaysanayo ayaa laga yaabaa inay camera lagu daro oo raacdo oo meel la tagto oo ay soo tabiyaan. Keliya saas ma ahayn, waxaa jira dad badan oo musharaxiinta ka mid ah oo mabda iyo hal abuur iyo qorshe fiican wata, laakiin aan lacag haysanin. Dadkaas maxaa ugu talagalnay annaga? Dadkaas maxaan ugu talagalnay?
Caqabad taagan.
Waxaa ka mid ah dumarka, gabdhaha ka mid ah, laga yaaba inay dhalinyaro yihiin, laga yaaba inay local yihiin oo magaalada nala joogaan. Annaguna sideedaba, inkastoo aanan kala saarayn Soomaalida ajnabiga iyo Soomaalida dibadda iyo kuwa gudaha, anigu waxaan isleeyahay wiilasha iyo gabdhaha localka ee wadankan joogay ee lacagta ay qaataan ku bixiya biilasha localka ku bixiya, war dadkaas aan xoogga saarno oo campaignadooda aan bal at least cod siino, meel ay ka hadlaan aan siino, annagoon lacag iyo waxba ku xiraynin.
Gabagabadii, kahi waxyaabihi aad isdhihi kar aad goobjooga u ahayd doorashada tan ka horreysay, aad isdhihi karto waa caqabado inay hadda soo laabtaana looma baahno ama aad ka digi lahayd, hal iyo labo.
Waa mahadsan tahay. Horta caqabadaha doorashooyinkii hore laga bartay ee aan casharka lagu qaadan waxaa qayb ka ah in access ama fursad loo siiyo warbaahinta gudaha ah, la awoodsiiyo in doorashada ay qayb ka noqoto oo tabinteeda ay qayb ka noqoto, in fursad siinteeda ayaa horta caqabado badan lagala kulmi jiray oo dhibaatooyin ahaa. Inkastoo middan midii ka horreysay nin oday ah oo wariye ah oo u xil saarnaa oo warbaahinta xiriirkeeda iyo isku dubaridkooda iyo hawsheedii, laakiin waxaad moodaa middan weli abaabulkeedii inaysan bilaaban oo hawshii aan socon, doorashadiina ay bilaabatay oo ay socoto. Marka waxaan isleeyahay doorashada quruxdeeda, wanaageeda waxaa lagu ogaanaa warbaahinta private-ka ah oo qayb ka noqota ayaa lagu ogaanaa. Warbaahinta private-ka ahna waxaa waajib ah ee saaran in murashaxiinta lacagaha badan haysta iyo kuwa kale ee danyarta ah ee duruufaha adag ku noolaa ee raba in dadkooda iyo dalkooda ay samata bixiyaan raba in codkooda dadka ay gaarsiiyaan, fursad ay siiyaan oo aanay ku xilan lacag ay ku xilan oo danta guud iyo masaalixda caamka ah ee ay ka shaqeeyaan, iyagana taasaa saaran. Sidoo kale wariyaasha fursadda u helayo goobta doorashada ee ka dhacaysa waa garsoorayaal. Sida hore loo sheegaba, waxaa la rabaa wixii wanaag ah iyo xumaana meesha ka dhaca inay soo tabiyaan. Dalka iyo dadkaba waxay kuleeyihiin. Haddii musuqa iyo dhibaatada iyo laaluushka meesha dhex ordaya aysan soo sheegin, waxay khiyaaneen dadkoodii, dalkooda ay khiyaaneen. Waxaa la rabaa inay kasoo waramaan, in dhibaatada ka dhacda ay sheegaan, xaqiiqda siday u jirto ay usoo tabiyaan waxa meesha ka dhacayo. Sidaas si lamid ah waxaa la rabaa waxa wanaaga ah ee meesha ka dhacaya, ee isu tanaasulka ama isu marxabeynta ama laba nin oo kala guuleystay isu faraxsan, iyadana inay sheegaan la rabaa. Marka wariyaasha naftirkooda waxaa la rabaa mararka qaarkood in lahaansho ay dareemaan oo dadka iyo dalka ay u turaan dadkooda danyarta ah ee codkooda aan lacag iyo dhaqaalo badan aan haysan. Institutionada, gaar ahaan wariyaasha maahane, maamulada warbaahinta, waxaa laga rabaa inay dhimrin ay sameeyaan oo dadkaas ololahooda iyo kambeenkooda ay gacan ku siiyaan si bulshada ay u gaaraan, maadaama fikar iyo hal abuur iyo qorshe wanaagsan ay hayaan. Guud ahaanna waxaan leeyahay in la iskaashado ayay.
Marka maan jaanis kusiin doona Ustaad Cabdalla, adigu local ma tihid loo oo keliya, waxaad ka shaqaysaa warbaahin international. Dabcan localkiina waad joogtaa, laba dhinacba waad ka tirsan tahay. Waxaa kaloo wax ka soo tabisay doorashooyin ka baxsan dalkeena hooyo oo wadamo kaloo ajaaniba, dabcan adoo saxafi ah. Bal waxyaabaha aad ka baratay doorashooyinkaas iyo caqabadaha hadda kuu muuqda iyo bal wixii isbarbardhig kooban.
Waa mahadsantahay Mawlid. Horta doorashooyinka oo Soomaaliya ka dhacay magacay wataan doorasho dadban waaye.
Ma aha doorasho
oo toosa maaha. Doorashooyinkan kale oo hadda wadankan noogu dhow Kenya ee ka dhaca, dadka safka intay galaan codkooda bixiya.
Intaana dadka codka gelinna, dadka waxaa loo sameeyaa muddo dheer, waxaa loo sameeyaa wax la dhaho waxbarasho dadweyne oo qofka wacyigelin ah oo qofka si uu codeyn lahaa iyo xisbiga uu dooranayo, astaanta, fariimo Dadkii wax la baro ee Baro, ha.
iyo dadkii wixii la baro. Iyagoo diyaarsan qofku.
Aad iyo aad. Taa marka waxay tahay waajib, xaq uu qofka leeyahay oo ah inuu intuu meesha tago go'aankii uu isaga gaaro oo uu yidhaahdo ani hebel aan dooranaya, waxaasaan ku dooranaya, laakiin uu warqadda ku muujiyo markaa codkiisa la tiriyo. Qaladaha doorashooyinka meelo badan way leeyihiin, tan South Africa dheh, meel iyo kala duwan, tii hadda u dambeysay Ethiopia ka dhacday dheh. Tusaalaha hadda noogu dhow Soomaali na saameyn karana wuxuu yahay tii ka dhacday Somaliland ka dhacday oo dadka Soomaaliyeed ee meeshaas jooga ay intay isu soo baxeen ay iyagu codkooda dhiibteen.
Somaliland, si fiican.
Waxay tirada ha yaraato, waqtiga ha koobnaado, ayna soo baxeen musharaxiin dowladda mucaarad ku ahaa.
Si fiican.
Ay soo baxeen heer Ay meesha laga filayn, heer ay gaartay in magaaladii caasimadeed Hargeysa uu maayar ka noqday nin ka yimid mucaarad ka yimid.
Oo meesha laga filayninba.
Marka horta doorashooyinka ay caafimaad qabaan meelaha laga fiirin karo waa taas. Marka ay dowladnimaduna dadka u dareemayaan wax la wada leeyahay, anigoo mucaaradka iyo adigoo muxaafadka inaan ka wada shaqayn karno, maaragtay hal miis ku wada shaqayn karno. Haddii aan kaa guulaystana dee aad ii hambalayso, haddaan iga guulaystana aan ku hambalay sidoo kale. Waxa markaan uga duwannahay adduunyada kale waxay tahay hor doorashadii Soomaaliyeed, Mawlido, waxay gacanta ugu jirtaa oday kaaba qabiil ah. Odayga kaaba qabiilkana wuxuu keenay dad la yidhahdo ergo. Ergadaasna waxay ka yimaadeen jufooyinka. Xataa waxaa laga yaabaa hadda haddii kaabaqabiilada aad la kulanto in ergooyinka iyo kaabaqabiilada ay is haystaan oo cadaalad darro ay ka jirto.
Si fiican.
Waxaa la sheegayaa maaragtay kaabaqabiiladii laftirkoodii waayadii hore waxaa la arki jiray kaabaqabiil deegaankiisa iyo tuuladiisa joogo oo ducadiisu ay hadda kuwa jooga ducadooda inay hataa aqbal tahay. Shakiya iiga jira. Waxa keenayan waxay tahay musuq maasuqa iyo waxa ay barteen iyo xoolaha la cunayo. Ergadaas qabiilka ku salaysan mid kasta wuxuu rabaa asna in lacag la siiyo. Marka horta doorashadeenna oo Soomaaliya waa doorashooyinka adduunka ugu qaalisan, wadamada adduunka ugu fakhrisan ayaan nahay, laakiin doorashada adduunka ugu qaalisan waxay ka dhacdaa Soomaaliya. Micnaheedu waxa waaye processka iyo lacagta ku baxaysa iyo waxa la bixinayo walaaluushka waay. Waxyaabaha ugu duwanta kamid, waxyaabaha ugu duwanta waxaa ka mid ah oo iyadana muhiimka ah in la ogaado, doorashadeenna mabda kuma salaysna. Qofka codaynaya iyo kan loo codaynaya haddaa waraysato waxa la isugu codeeyay oo aan lacagta dhaafsiisnayn ma jirto. Keliya waxay ku egtahay lacagtaas 4000 ama 3000 la kala qaato ayay ku egtahay. Dadka baarlamaanka fadhiistana waxay yimaadaan iyagoo warqad cad oo zero ah wata. Macnaha waxaan ka wadaa qorshe iyo ajende iyo waxa loo soo doortay iyo baarlamaanka waxay ka dhex qabanayaan ilaahu hadday yaqaanaan. Meeshaasay fadhiistaan, 4 sano meesha ugu dhamaataa. Maxay ka faa'iidaan? Waxay ka faa'iidaan keliya inay mushaarka yarka meesha qaataan, ka shaqeeyaan motion, ka shaqeeyaan dood iyo maaragtay ay ku jiraan.
Wax dhis maba jiro,
Marka wax dhis ma jiro, wax dhis ma jiro. Dibna uguma laabtaan dadkii iyo deegaankii iyo meelihii ay ka yimaadeen, dib uguma laabtaan. Hor doorashooyinkeenna jihada way ka lunsan tahay. Waxaan Ilahay ka baryaynaa in jihada noo toosiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan helno dad isku doorta mabaadii iyo qorshayaal iyo wax in la hagaajiyo isku doorta, dad saas isugu maarata. Markaas doorashooyinka caafimaad leeyihiin oo fiicnaan doonaan. Soomaaliya weli waa marxaladaas aad ay uga fog tahay, laakiin meelaha mamarsida aan loo heli doonin waxay tahay in 8 sano, 12 sano kadib ay doorashooyin dalka ka qabsoomi la'yihiin, marmarsiyo looma heli karo.
Kaahiya, gabagabadii taladaada ugu dambeysa, dabcan bulshaa ku daawanaysa, guud ahaan dunida laga daawanayaa, waxa hadda aan ka hadlayna waa masiirka ummadda. Hal iyo labo.
Waa mahadsan tahay. Horta Soomaaliya marka aad joogto waa meelaha doorashooyinkooda ay aadka ugu duwan yihiin meelaha kale. Waa doorasho qofka soo baxaayo uu kusoo baxaayo malaayiin doolar uu kusoo baxaayo, uusan kusoo baxaynin qorshe cad, uusan kusoo baxaynin ajenda uu soo bandhigtay, uusan kusoo baxaynin bandhigyo uu sameeyey iyo qorshayaal dadweyne oo uusan kusoo baxaynin oo lacagtiisa ay soo saarayso. Waana adag tahay nin malaayiin dollar soo bixiyey in bulshadii uu wax ku celiyo, way adag tahay. Marka horeba wuxuu bilaabaa qorshihii uu lacagtii ka baxday uu kusoo celin lahaa, deenkii uu gudi lahaa.
Deenkii u gudi
Marka waxaan leeyahay horta ergada wax dooranaysa iyo xildhibaanada kale ee wax dooranayaba in ay ka eegaan danta guud, ay ka eegaan, aanay ka eegin muxaafad, aanay ka eegin mucaarad, Aanay ka egin erey bixinada hadda la isticmaalo oo ah waa laisku soo qataaray iyo waa lasoo gamay iyo waa lasoo tuuray, intaba aanay fiirin oo ay common interest oo Soomaali ay leedahay ay fiiriyaan, oo qofka ay dooranayaan horta ay ku xiraan inuu yahay qof dadka dalka iyo dadkaba samata bixin kara oo bulshada matali doono, wax kusoo kordhin doono, horta inay kusoo xushaan. Iyaga waa kula dardaarmaya. Qolooyinka kale ee doorashooyinka ka shaqeynayo iyo kuwa kale ee saameynta adag ku lehna, iyaga waxaan leeyahay kulley qof walba taariikhda xuseysa, qof walba wixii uu galo iyo wixii uu guda taariikhdu way qoran tahay.
Si fiican.
Waxaa qurux badan ama soo noqda ama sii jooga ama soo baxa, waxaa qurux badan in aad ka tagtaan wax dhaxalgal ah oo taariikhdana ay markhaati ka noqon karto, oo hufnaan ay ku jirto, oo warbaahinta ay xor u tahay tabinteeda, dadkana ay ku kalsoonaan karaan, aysan noqonin aysan noqon marka.
Waqti ugu liita, Ustaad Cabdalla, hal iyo labo, waa fursad dahabi ah. Malaayiin Soomaali ah ayaa dhalada kaa daawanaysa oo daafaha kala duwan ee dunida joogta, kasagoo kuwa dalka jooga. Waxaan ka hadlaynaa waa masiirkii ummadda. Xigmadaada iyo hadalkaagu haddii waxa waaye sidii la rabay uu u shaqeeya maanta waxbuu gooyaa. Waxaan ka hadlaynaa masiirkii ummadda waaye. Bal waxa aad isdhihi karto waad kusoo koobi kartaa adoo la dardaarmaya dhinacyada ay doorashadu ka dhaxayso iyo tiimka doorashada gacanta ku haya oo warbaahintan dabcan ay qayb ka tahay.
Waa mahadsantahay. Waddankeenu meelaha dhibaatada ugu weyn ee naga gaartay waxaa ugu horeyso dowladda. Dowladdana waxay ku dhaqaaqdaa siyaasad. Siyaasaddana dad ayaa wada oo siyaasiyiin ama baarlamaanka jooga ama golaha wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee dowladda ka shaqeeya. Soomaaliya waxaan rabaa inay ogaato, haddii ay dadkaas hagaagaan, dowladdana way hagaagaysaa, nidaamka waddankana way hagaagaya. Mar walbo dadka Soomaaliyeed ay hadlaan ama warbaahinta waxaa ka maqalna mar walba iyadoo la dhahay Soomaaliya 30 sano ayay dhibaato kusoo jirtaa, goormay ka baxaysaa, burbur ayaa la dhahaa. Marka mushkiladaas maxaa loo xalin la'yahay? Muxuu dagaal ku dhammaan la'yahay? Maxay nabad u imaan la'dahay? Maxaa dadku u heshiin la'yahay? Maxay dowladdii la dhisaba u shaqayn la'dahay oo meel u gaari la'dahay? Waxay tahay dadka ka shaqaynaya dowladdaas iyo nidaamkaas ayaa qariban, runta marka laga hadlo.
Si fiican.
Ilaahay wuxuu nagu saliday intii ma aragtay qaribneeda Ilaahay nagu saliday.
Ugu liidatay.
Intaas in Ilaahay nagu salidana micnaheedu waxa waaye annagaa dad fiican ahayn. Inaan dad fiican noqono waxaa laga arki doonaa marka dadka aan soo xulanno iyo dadka aan meelaha u dirsanno. Haddii meeshaas ay noo hagaagtona wadanka waa noo hagaagay, haddii kuwaas ay xumaadaanna waa xumaanayna. Si taas marka aan uga baxno oo wixii ay noogu hagaagaan, guddiga doorashada waxaan leeyahay oo ka shaqaynayo, si kastoo aad ku timidba mas-uuliyadda ku saaran. Ilaahay meesha aduu ku geeyey, wiilii gabar waxaa tahayba, intaas yarta aa meesha joogto bisha ama labada bilood ah, ku dadaal inaad dadka cadaalad u samaysid, wax fiican aad ka shaqaysid, dad fiican aad soo saartid. Baarlamaanka imaan doona iyo dadka xildhibaanada noqon doona waxaan leeyahay iyaguna fursadda aa haysateen waxay tahay 4 sano inaad ummad Soomaaliyeed wax u noqotaan. Boqolaal kaloo idinka fiican ayaa laga yaabaa inay joogaan oo ama taa qaraabatiin oo isku dhowdiin oo idinkaa soo baxdeen. Idinkuna ka shaqeeya wadanka meesha hadda uu taagan yahay, bal sidii uga gudbi lahaa oo xaalad fiican aa u imaan lahayd. Dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, qaar badan oo wanaagsan oo niyad wanaagsan leh oo duceeyana way jiraan, laakiin waxaan leeyahay ducada keliya inay ku ekaadaan aniga ma qabo. Waxaan qabaa in wadanka la yimaado, hadday dibadda joogaan, hadday gudaha joogaan, ay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Waxaan la'nahay waxay tahay dhaqdhaqaaq bulsho, dhaqdhaqaaq bulsho oo musuq maasuqa la dagaalama, dhaqdhaqaaq bulsho oo dadka fiican ee tartan ku jira u hiiliya, dhaqdhaqaaq bulsho oo daalimiinta diida oo ka hor yimaada. 4ta sano hadda lasoo dhaafayo waxay ahayd 4 sano oo dhib badan oo caqabad badan oo mushkilad badan lasoo maray, 4 sano oo dad Soomaaliyeed badan la dulmiyey. Aaway dadkaas wixii loogu helin lahaa? Goormaan awoodeynaa in keena la dhibaateeyo ama la dulmiyo inaan u heelino oo xaqiisa aan u dhicino? Goormaan awoodeynaa? Marka waxaan isleeyahay kulligeen waajibaana saaran, cid gaar ah in lagu riixo ma ahan, laakiin shaqada dhaqdhaqaaqa bulshada ah ayaa hadda ay ila tahay aniga inay muhiim tahay xilligan oo kale in laga shaqeeyo. Dhaqdhaqaaqaas bulshana uu yidhaahdo maya musuq maasuq, doorasho xalaalaan rabnaa, wadanka inuu hor u socdaan rabnaa, dalka in la hagaajiyaan rabnaa. Kuwa wax dulminayana xitaa hadduu adiga kugu dhowey inaad tiraahdo daalim baa tahay, ummadda meel ka fariiso.
Waa mahadsantahay, Ustaad Cabdalla. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerina barnaamijkii Kulanka Kalsan oo toddobaadkan aan ku eegayno doorashooyinka iyo dabcan dowrka warbaahinta. Waxaa igala qaybgalaya Xasan Maxamed Cali Kaahiye iyo weliba Ustaad Cabdalla Mu'min oo dhammaantoodba ka mid ah bahda warbaahinta.
Waa qaabeyntii guud ee Injineer Zaki Ibrahim Cali iyo guud ahaan team Kalsan TV oo idinla sidaa iyo khiyaaray isma dhaafin.